Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa si cad uga soo horjeestay waraaqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taasi oo lagu sheegay in xilka looga qaaday maamulka degmada Gaalkacyo lagu kala diray golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Kulan maanta ay iskugu yimaadeen maamulka degmada Gaalkacyo iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ayaa fariin ugu diray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana looga digay qaska iyo fodada ka wada gudaha magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ayaa xusay in ay shaqada xafiiska dowladda hoose ay socoto, islamarkaana waraaqada Axmed Ducaale Geelle Xaaf aysan waxba saameyn ah ku yeelan doonin.
Waxayna ku timid dowladda hoose degmada Gaalkacyo doorashadaas. Waxaana ballan qaadnay oo shacabka u ballan qaadnay in aan gaarsiino tii nalaku doortay mid la mid ah, oo aan bulshada gaarsiino sidii aan ballan qaadnay, doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdo degmada Gaalkacyo la qabto. Nidaamkaas dawliga ah iyo systemkaas dawliga ah ee lagu soo dhisay maamulka degmada Gaalkacyo, waxaan rabnaa sidii nalaku igmaday inaan ugu shaqeyno bulshada, ugu adeegno. Nidaamkii maamulkii naga horreeyey uu soo gaarsiinay inaan maamulka naga dambeeya gaarsiino haddii Ilaahay idmo. Waxaan sidoo kale ammaanka magaalada shacabka reer Gaalkacyood ugu baaqayaa inay ilaashadaan nidaamkooda, nabadooda, xasiloonidooda, ayna ka shaqeeyaan sidii magaaladani ay nabad u noqon lahayd oo aysan noo saameyn lahayn khilaafka siyaasadeed ee Galmudug ka jira. Waxaa la rabaa bulshadu inay ilaashadaan nabadooda iyo xasiloonidooda. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa bulshada reer Gaalkacyood in maamulkii degmada Gaalkacyo uu shaqeynayo. Sida ujeedaan ba xafiiskii baan joognaa, shaqadeena caadiga ah, howl maalmeedka aan wadnaa. Xafiisyada waa shaqeynayaan, bulshada sidii baan ugu adeegaynaa, siday inoo soo doorteen oo ay nagu egmadeen, xilkaa nagu dhibteen baan ugu adeegaynaa ilaa aan ka gaarsiino ballanqaadkii ahaa in ii sheege aan gaarsiino nidaamkii doorashada ahaa oo broseskiisu waa mar hore bilowday, socdana hadda. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa, ii sheegay, waxaa waraaqda la sheegayo inay xalay kasoo baxday xafiiska Axmed Ducaale. Waxaan leenahay magaalada Gaalkacyo uma baahna buuq siyaasadeed, uma baahna. Waan la talinaynaa, nin odaya weeye. Waxaan leenahay arrintaas maahan mid habboon maahan. Waxaan sidoo kale u sheegaynaa dadka kasoo tegaya Dhuusamareeb oo kasoo xanaaqayo leh Gaalkacyo ii sheeg lagu qabanayaa nidaam iyo dowlad lagu dhisayaa. Waxaan uga baaqaynaa arrintaas inay ka baaqsadaan. Dowladnimada mucaaradnimo wax faa'iida ay leedahay male. Dadkan waan soo arkeen, waan kusoo daaleen. Waxaan rabnaa dowladnimo baan rabnaa, nidaam baan rabnaa, system baan rabnaa. Ma rabno in foodo aan ka qayb qaadano.
Maxamed Cabdiraxmaan Soomaali, Raadiyaha Tusmo iyo TV-ga caalamiga CNA, Gaalkacyo.